Qaraxan oo loo adeegsaday gaari yar oo waxyaabaha qarxa laga buuxiyey ayaa sababay dhimashada ilaa toddoba ruux oo shacab ahaa, kuwaas oo la socday gaari kale oo hoomey ahaa oo marayay agagaarka barxadda Yaasiin oo kasoo horjeeda dhismaha Bacadlaha ee magaalada Muqdisho. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, Cabdifataax Cumar Xalane, ayaa warbaahinta la wadaagay tirada khasaaraha ee ilaa iminka la ogyahay.
Allah u naxariisto, intii dhaawacanta Allah bogsiiyo. Gaari shacab leeyahay ee maraya degmada Xamarweyne ayay qarxiyeen oo ay gaari Premier ku qarxiyeen. Dhimashadu waa toddoba qofood, Allah u naxariisto. Dhaawacuna waa lix kale. Gaariga wax lagu qarxiyena waa Premier nooca la yidhahdo, gaariga cadka ah. Aad baan uga xunnahay shacabkaas masaakiinta ah ee howlmaalmeedkooda guryahooda u hoyanayay in la gumaado, ee la qarxiyo, ee la dilo. Wax aad laga xumaada weeyaan. Baaritaan kadib ayuun baan wixii intaas ka faahfaahsan idinla wadaagaynaa. Waa mahadsantii.
Saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa gaaray goobta, iyadoo baaritaano ay bilaabeen laamaha ammaanka. Waxaa qaraxa uu kusoo beegmayaa iyadoo shalay degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir lagu rasaaseeyey gaari ay la socdeen xubin ka tirsan ururka haweenka qaranka, halkaana ay ku dhimatay haweeneyda gaariga la socotay. Wasiirka amniga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegay inay socdaan baaritaanada la xiriira dadkii shalay falkaasi geystay, iyadoo ay sidoo kalena uu sheegay in loo baahan yahay in dadkaa gacanta lagu soo dhigo. Muddooyinkii ugu dambeeyey ammaanka Muqdisho ayaa ahaa mid soo hagaagayay, iyadoo ciidamada ammaankana ay wadeen baaritaano joogto ah. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.